Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo dunida. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn shirka Shiinaha, qodobada laga diwaan geliyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo madasha ku weeraray isagoo weliba hor fadhiya ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy, kuna dhawaaqay go'aano culus oo liddi ku ah Somaliland. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa madaxweyne Xasan Sheekh oo luqadii ugu adkeed u adeegsaday Itoobiya iyo Somaliland. Muxuu ku sheegay haddaba? Faahfaahin guud ayaan ka bixi doonaa, iyo sidoo kale wacdaraha uu dhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, Abiy oo buudka lagula tuntay, dhacdooyinka laga diwaan geliyey ayaan sidoo kale faahfaahin doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa kulanka gaarka dhex maray madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Kenya iyo sidoo kale musharaxa Midowda Africa Raila Odinga, hogaamiyaha mucaaradka Kenya. Dowladda Soomaaliya waxay muddo warwareegsataba, ugu dambeyn bannaanka ayuu yimid musharaxay taageerayso. Jabuuti ma loo beenguurayey? Miyay isla ogaayeen codsiga William Ruto iyo Raila Odinga ay si wada jira ugu soo jeediyeen madaxweynaha Soomaaliya iyo fariinta uu soo saaray madaxweynaha Kenya ee ku saabsan kulanka uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya ayaan kuu soo gudbinaya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa kulanka gaarka dhex maray Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaal kaloo ku sugnaa madasha, sida hogaamiyaha Mauritania iyo sidoo kale Nigeria. Qodobadan ayaan ku faahfaahi doonaa oo guud ahaan ku saabsan kulamadii gaargaarka iyo kuwii guud, weerarka Xasan Sheekh uu qaaday. Fadlan muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro adigoon like saaran ha ka tegin, oo like saar, share garay oo dadka la wadaag. Suldaanka TV ka dhigo wehel iyo walaal. Waa warbaahin soo gudbisa wararka degdega, dabagalka qarsoon iyo guud ahaan dhacdooyinka ka dhacaya Soomaaliya iyo dunida. Soo dhawaada. Qodobkeenna koobaad ayaan ku bilaabaya. Sawirkan sida aad arkaysaan waa shirkii madasha Shiinaha iyo dalalka Afrika. Waxaa ka qayb galay dalal Afrikaana oo aada u fara badan, inkastoo ay jireen dalal aan soo xaadirin, sida galbeedka dalalka ugu badnaa oo aan soo xaadirin shirka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waa kana, khudbadiisa ayaan ku bilaabayaan rabaa qaybta koowaad inaan ku eego. Waxyaabo aan looga baran oo uusan horay uga hadlin ayuu Xasan Sheekh ka hadlay oo aada u cajiibaha. Waxaa ka mid a inuu afkiisa ka ilaaliyo magaca Somaliland guud ahaanba, inuu Abiy u aqoonsaday nin dunida halis ku ah. Dhacdooyinka aan looga baran ee madaxweyne Xasan Sheekh madasha uu ka sheegay ayay qayb ka ahayd. Waxa uu yidhi Abiy wuxuu heshiis sharci daraa la galay maamul ka mid ah Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu khatar ku yahay gobolka iyo dunida ayuu halis ku yahay. Yacni waxay ka dhigan tahay inuu u aqoonsaday aba magac gaara uu u bixiyey nin dunida khatar ku ah, waa nin magacyada qaaran loogu yeeri karin. Taasi waa qodob. Marka khudbadiisa sidoo kale waxaa ugu waaweynaa qodobada uu ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya uu bannaanka keenay inuu yidhi heshiiskaas wuxuu saacideeyey kooxda Shabaab kow iyo argagixisada guud ahaan ee u diiwaan gashan dunida. Khudbadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo uu jeediyey ma ahayn mid looga bartay, waxayna u muuqatay mid uu u diyaar garoobo weliba si weyn oo la diyaariyey, isagoo tusaalooyin soo qaadanaya. Qodobadu sidoo kale ka hadlay waxaa ka mid ahaa dagaalka Al-Shabaab ay kula jirta dowladda Soomaaliya, guulaha laga gaaray labadii sano iyo barkii uu hoggaanka joogay, iyo sidoo kale qodobo kaleo waaweyn ayaa laga diwaan geliyey oo shirka looga hadlay. Intaasi ka sokow, madaxweynaha Soomaaliya sidoo kale Shiinaha ayuu si gaara uga mahad celiyey, maadaama ay ka mid yihiin dalalka sida weyn u doonaya inay taageero lixaad la siiyaan Afrika. Ballanqaadyo kala duwan oo xooggan Shiinuhu ku soo bandhigay shirkan. Arrimaha marka cajiibka laga diiwaan geliyey waxaa ka mid ah shirka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ee magaciisa waa afkiisa ayuu ka ilaaliya magaca Somaliland. Sababta maxay tahay? Dowladda Soomaaliya shirarka caalamka ee arrimahan looga hadlayay Somaliland waxay ugu yeeri jirtay dowlad. Yacni dowlad waxaan ula jeedaa sida hadda marka dowladdu go'aan ay soo saarayso kale, Galmudug dowladda loogu yeeraa, Hirshabeelle dowladda loogu yeeraa, Puntland dowladda loogu yeeraa, Somaliland sidaasoo kale ayaa loogu yeeri jiray dowlad. Laakiin Xasan Sheekh shirka waxa uu ka yidhi maamul ka tirsan Soomaaliya oo hoos taga dowladda dhexe Soomaaliya ayuu heshiis sharci daraa la galay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, waana khatar Geeska Afrika, Afrika oo dhan iyo dunida ah. Meeshaas triig waxaa ku jira aad u culus weliba oo in dib looga faallay ay muhiim tahay. Yacni waxaa muuqanaya in Somaliland iyo Soomaaliya meeshii ugu xumeed ay kala gaareen. Dagaaladii marka laga soo tago dhacay ee qasbay gooni ugoosadkana wixii ka dambeeyey in heerkan aysan gaarin xiisadda u dhexaysa Muqdisho iyo Hargeysa. Xasan Sheekh markuu mucaaradka ahaa iyo doorashadii markii uu galaba Muuse kaalin ku lahaa mucaaradka, markuuna uu la shaqaynayay, markii doorashada la galana kaalin ku lahaa Muuse Biixi. Ka sokow heshiiska MOU-ga wixii ka horreeyey inta Xasan Sheekh madaxweyne ahaana, sidaasoo kale Muuse iyo Xasan Sheekh dabka way kala qaadanayeen oo heshiis weyn ayay ahaayeen. Maanta marka waxaan dhihi karnaa heerka ay qadiyaddu gaartay ama xiisadan ay gaartay ma gaarin 33dii sane lasoo dhaafay, maysan gaarin. Taasi waa qodob. Marka madaxweyneyaasha Soomaaliya soo mara la fiiriyo, Somaliland hadda waxay ku dhawaaqi jirtay inay ugu necbeen Farmaajo iyo Siyaad Barre. Sababtuna waa uun qabiil, wax kale kuma fasiri karna. Hadda inay qabiilaan u necbeen ayaa caddaynaysa taas. Taasi waa qodob. Shariif ninkii wadahadalka soo bilaabo ahaa. Xasan Sheikh marka laga soo tago hadda wixii ka horreeyay muddaxileedkiisii hore iyo intuu mucaaradka ahayba, Somaliland saaxiibullah. Taasi marka waa qodob. Waxaan dhihi karnaa marka heerkan waa heerkii ugu xooganaa oo xiisadan. Sababta yaa iskale marka? Biaya sabab? Waxaa iskale heshiiskan ay Etoobiya ku doonayso inay ku dhaqangeliso inay heshiis la gashay Somaliland. Yacni Etoobiya inay jarajaro ka dhigata Somaliland ayaa qalad ahaydba. Taasi waa qalad. Dad badanna way qabaan aragtidaas oo waxay leeyihiin ma ahan mid sax. Qodobkaas halkaasaan uga gudbayaa. Soomaalidu waxay tirahdaa, gaar ahaan dadka reer Banaadirigu waxay dhahaan "Luuqluuq marow laasi laamigaas imaha." Dadka reer Xamarka ayaa sidaas ku maahmaaha. Waxaan ula jeedaa dowladda Soomaaliya waxay meermeerto ama ay warwareegto, dhowr waddo ay soo marto, cidda loo tanaasulo ay Jabuuti ku shabadayso, ugu dambeyn bannaanka iskeentay. Sawirkan waa madaxweynaha Kenya, madaxweynaha Soomaaliya, hogaamiyaha mucaaradka Kenya iyo wasiir ka mida wasiirada Kenya weeyaan. Waa sawirkan aad arkaysaan. Yacni madaxweyneyaashu kulamo gaargaara way yeelan karaan oo ma ahana wax micnaha dunida ku cusub. Shir markii laga qayb galana way dhacdaa in madaxweyneyaashu kulamo gaargaara yeeshaan, laakiin waxyaabaha cajiibka waxaa ku jira Raila Odinga ayaa ku cusub. Sababtoy tahay Xasan Sheekh ma wadan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kulankaas kama qayb gelin, laakiin Ruto waxaa watay. Yani waxaan Cabdiraxmaan usoo qaadana waxay tahay waa hogaamiyaha mucaaradka, kuwa mucaaradka kamid oo kamid yahay. Waxaan rabaa marka Soomaaliya markii Fawsiya ay banaanka keentay qodobadii la hordhigay, markii ay si wada jira ugu tagtay Xasan Sheekh iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha dalka, una sheegeen in Jabuuti loo tanaasulay, waxaan muddo 10 mar inay taa ka badan u malayna aan ku baahina wararkeena inuu jiro qorsho kale oo Jabuuti iyo Soomaaliyaba ay isla og yihiin, Kenyana ay loogta. Arrintaas marka la bidhaamiyo oo dhinac walba laga fiiriyo, waxaa kuu muuqanaya warkaas inuu sax yahay, in dowladda Soomaaliya ay taageeraysay Raila Odinga, musharaxa Kenya, oo markii horeba sidaan oo kale ay taageeraysay, laakiin uusan ku guuleysan, Kenya aysan ku guuleysan inay kursigaasi hesho. Hadda marka maxaa isbedelay? Si kale marka loo fiiriyo, dadka qaar waxay leeyihiin Kenya iyadaa olo olo wadayo, maadaama dalalka Africa ay meeshaan isugu yimaadeen oo hogaamiyaal badan oo muhiima ay joogeen, Kenya waxay rabtay inay Soomaaliya weydiisato codkeeda. Taasi waa qodob, waa saxo, way dhici kartaa, laakiin xog ka duwan taasaa bannaanka taalla oo ah in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud weliba si aan gabasho lahayn, sida sawirka ka arkaysaanba, Oo markaas u muujinayo in uu taageero musharaxa Kenya. Taas marka waxaan ula jeedaa ama ujeedka ugu weyn ay tahay, Soomaaliya Jabuuti ay taageerta, Jabuutina madashay joogta, way ololay karaan. Musharaxa Kenya waa ololo, waa samay karaa, laakiin sida muuqanaysay dowladda Soomaaliya waxay ka meermeertaba warkii bannaanka u yimid. Yacni marka saas leeyahay, xog baan haya oo iskama oranayo. Xogta haya waxay tahay in dowladda Soomaaliya markii horeba ay u tanaasusho Kenya oo ay u ogolaato kursigan, laakiin dadka Soomaaliyeed indhahooda si loo jeediyo oo looga jeediyo waxa suuqa yaalla, in la yiri war Jabuutiya walaalaheenna iyadaa tartamaysa ee hala siiyo kursigan, yacni aanu tanaasulin. Jabuuti iyo Soomaaliya marka si wada jira waxay u taageerayaan Raila Odinga. Taasi waa qodob. Taasina waa wax cajiiba oo ku jiray tariigada la diiwaan geliyey iyo kulankii gaarka ee dhex maray labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha Kenya war uu ku qoray boggiisa Facebooka wuxuu ku sheegay in Soomaaliya iyo Kenya iska kaashanayaan qodobo waaweyn oo kursigan uu qayb ka yahay, arrimaha ammaanku ay qayb ka yihiin, xiriirka oo qoto dheer uu qayb ka yahay iyo qodobo kale oo waaweyn. Waxaana uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheikh iyo sidoo kale innagu waxaan iska kaashan doonaa saaxiibtinimada inaan kor u qaadno cilaaqaadka labada wadan, arrimaha gana qodobo badan oo xusay. Qoraal uu ku daabacay boggiisa Facebook uu ku sheegay in kulankaas ay yeesheen uu ku faahfaahinay. In marka Raila Odinga kulankaasi laga qaybgeliyo waxay muujinaysaa doorka Kenya ay ku leedahay ololaheeda iyo dalalka Afrika saameynta ay ku leedahay, iyo sida Ruto iyo Raila ay si wada jira u doonayaan inay guul ka keenaan kursigan. Taasi marka waa qodob. Qodobka kale, maadaama meesha rag dab iyo daaf isku ay wada joogeen oo aan dabka kala qaadan oo aad u kala fogaaday, oo Abiy iyo Xasan ay qayb ka yihiin, oo Geele iyo Afwerki ay qayb ka yihiin, kulan gaar ayaa dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Mauritania iyo sidoo kale madaxweynaha Nigeria ayaa kulan gaara waxuu ku dhex maray. Weliba waxay soo bandhigeen go'aano ku saabsan arrintaas. Waa madaxweynaha Nigeria, Mauritania, Jabuuti iyo Soomaaliya. Afar kulan afar geesooda ayuu ahaa kulankaas. Markuu soo dhammaaday, sida warbixintii ugu soo gaartay oo xubno filada u dhawey markaasi noo sheegeen, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu kulan kaloo gaara la yeeshay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Kulankaas warbaahinta waa laga qariyay guud ahaanba, looma soo bandhigin, maadaama Jabuuti ay horay u dirta fariin ah inay isku keenaysa Xasan Sheikh iyo Abiy. Kulankaas marka kulamada kale waa ka duwan yahay, waa kulan xasaasi, waa kulan duulaankii Etoobiya biyaha Soomaaliya ee looga hadlay. Geella marka isagu xalkiisu bannaankuu yaallaa oo ma ahan wax qarsoon oo Jabuuti way shaacisay xalka ay u hayso Soomaaliya iyo Etoobiya. Yacni waa in Etoobiya horta lagu jeediyo indhaha caalamka oo la yidhaahdo deked 100% iyadoo ay maamul. Weliba warkan way ku celisaa, shirkaa laga sheegay. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti aa sheegay, Maxamuud Cali Yuusuf, oo ka hadlay. Waan faahfaahin doonaa. Haddaba Jabuuti marka go'aankeedu waa cad yahay oo waa mid bannaanka yaalla. Tajuura oo ah deked ama magaalo xeebeed ama deegaan xeebeed oo u dhow Eritrea ayay Jabuuti shaacisay inay siinayso dowladda Etoobiya inay maamusho, waa haddii ay u baahan tahay deked. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, ninku haddii uu gaba macnaha uu xaaskaada rabo, gabadhayda hoo kuma kartid. Etoobiya waxaan saas ula jeedaa oon saas u leeyahay, Etoobiya waxay rabtaa base military, navy base waxa loogu yeero ayay doonaysaa. Deked haddii ay doonayso, midda Berberay ballaari kartaa, midda Jabuuti ballaari kartaa, waxay qaadan kartaa go'aano kaloo waaweyn. Taas marka waa qodob. Soomaalidu marka waxaa isaga qaldan, war Etoobiya ma deked ganacsiyay doonaysaa mise Jabuuti? Kulankan hadda Ismaaciil Cumar Geelle uu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ahaa kulan qarsoon oo gaara oo la qariyay sida ugu badan warbaahinta laga, inkastoo lasoo bandhigay kulanka afargeesoodka labada madaxweyne oo kale ee Mauritania iyo Nigeria ay ka qayb galeen, laakiin waxaa ka sokeeyo ka xooganaa kulanka gaarka ee dhex maray Geelle. Maxaa lagu ballamay marka? Inkastoo kulankaas xog faahfaahsan oo dhaba aan laga helin, laakiin wararku ay yihiin warar xana oo si hoose noo soo gaaraya, Abiy waa diidan yahay inuu la kulmo, macnaha inuu arrintaasi aqbalo. Horta intaan la kulmo waa inay Etoobiya ka hadashaa go'aanka, yacni waxa uga qorshaysan, waxa uga barnaamijka siday u aragto. Ilan Jabuuti bannaankay soo dhigtay xalkee meeshu xalka ku jira fartay ku fiiqday. Etoobiya laga sugaya jawaabta inay ka hadashay, jawaab ku bixisay, yacni waan u baahannahay, waan aqbalnay iyo ma aqbalin, iyadaa laga doonaya.
Iyadoo marka aan jawaab la helin, arrintaasi ma laga hadli karaa? Waa laga hadli karaa oo si hoosa looga wada fariisan karaa, laakiin Jabuuti waxay leedahay war magaalo warqada ku yaalla. Aniga waxaan rabnaa war magaalo oo warqad ku qoran oo official oo ka soo baxay dowladda ayaan doonaynaa. Haddii marka ay diiddo, xalku muxuu ku jiraa? Etoobiya haddii ay diiddo, sida muuqato waaba diidan tahay. Haddii ay diiddo, xalku muxuu ku jiraa? Sida muuqanaysa, dunidu horta waxay Etoobiya u aqoonsanaysaa wadan wadan kale ku duulaya, ku xadgudbay, oo damaca iyo qorshaha iyo ujeedka ay leedahay uusan ahayn inay dekad ganacsi hesho. War walbo hadda ka soo baxa Etoobiya, sadarka ugu xoogan waxaa laga dhigaa 120-ka milyan ee Itoobiyaanka waxay rabaan deked ay maalgashadaan. Warkaas marka waxaa ka weyn warka qarsoon, yacni waraabaha ciyaya iyo midka aamusan. Midka aamusana khatar badan soo lama dhihin? Kan ciyaya waaba iska celi kartaa, waad maqlaysaa. Etoobiya marka warkan ay faafinayso ku saabsan in 120 milyan oo shacab ay ka baahan yihiin, waxaa ka khatar badan 10,000-ka kuna ciidanka badda meelay dejisay doonaysaa. Haddii marka Abiy marka kor uma dhihi karo oo ma dhihi karo waan diidnay, sababto ay tahay waxaa ku soo jeesanaya rag shala kula safnaa dulmiga ay Soomaaliya ku hayaan, rag kula safnaa ayaa ku soo jeesanaya oo laga gaday aragtida ah war dekad ganacsan u baahanaa inagu. Indhahaas marka ma xakamay karto Abiy. Marka waa ka xeeladaysanaya inuu arrintaasi ka jawaabo. Si kale markaan u dhigo, Geella hadda wuxuu tusiyey durba, wuxuu macnaha farta ku fiiqay boogtu meeshay ka qurunsan tahay in la faydo. Soomaalida maxay tirahdaa? Gar laba nin kama wada qosliso. Yacni haddaan xalka aan la faydin, dee waxay ka dhigan tahay in kor laysaga mujaamaleeyo, warqado un la soo saaro. Geella marka wuxuu tusinayaa dunida damaca Etoobiya biyo dhaciisa meeshu yuu tusinaya, yacni halka ugu weyn ku socdo ayuu tusinaya. Yacni wuxuu leeyahay war Etoobiya ma rabta dekeda, waa taas, way diiday, waan u ballan qaadnay, waxay rabtaa meel ciidankaas ay ku weerartay dejiso. Hadda haddii marka ciidan ay badda soo galaan oo ay qabsadaan oo saldhig samaystaan, dee dekadu way iska imaanaysaaba, maba u baahna in heshiis lala galo, meeshaasaa laga samay karaaba. 20-ka kilomitr hadda Muuse Biixi uu heshiiska kula galay Etoobiya, markaan dhinaca kale u dhigno, dee 20 kilomitr ma ahan kaliya, 10 kilomitr waa meeshii laga ilaalinayay. Sababta ciidanku waxay leeyihiin bees laga ilaaliyo iyo beesay degaan. Dhul ayaa ku darsoomaya oo 30 kilomitr ka markaasi ka badan, meel laga soo galo, meel ciidanku ay degaan. Intaas tirada guud marka la isku geeyo 70 kilomitr ilaa 100 kilomitr ayuu dhulku gaaraya, waaba haddii heshiiskaas uu dhaqan gale. Taasi marka waa qodob. Qodobkeena ugu dambeeya, xalku muxuu yahay hadda? Kolley Turkiga ayaa hadda gacanta ku haya galka Soomaaliya iyo Etoobiya. Masar hadda oo dab markaas ka dhex shidaysay Etoobiya iyo Soomaaliya, CC Erdogan way is arkeen. Kolley warar hoosena waxay sheegayaan in xal la gaaray, laakiin muuqaalka ku xig ayaan ku faahfaahin doonaa warkaas. Inala jooga, muuqaalkan kusoo biira ee Suldaanka TV, markaasi subscribe dhaho, like saar sidoo kale muuqaalkan fadlan. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.